Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, war weyn ayaa wadada kusoo jira maalmaha soo socda. Haddaad maqashiin Lokesh Kanagaraj iyo Prabhas wada shaqeyntooda waa rasmi, haddaad maqashiin hala yaabanina, saaxiibayaal. Anigoo ah Cawil ayaa idiinsoo tabiyey warbixintan. Warbixintan aad ayay baraha bulshada iyo dhammaanba ismaamulka Koonfur Hindiya oo idil u haysataa, saaxiibayaal. Hadda kahor waxaan xasuusanaa filim Suuriya iyo Lokesh Kanagaraj ay ku midoobeen 2020-kii meelahaas oo magaciisa ahay Erumbukai Mayavi, film lagu magacaabo oo ah filimka Lokesh Kanagaraj oo ku riyoodo mar walba inuu Suuriya oo u sameeyo, oo mar hore xataa sheekadiisa la diyaariyey. Suuriyana wuxuu ka mashquulsan yahay filimkan, wuxuuba taagan yahaaba Rolex qeybta goonida oo filimka Rolex looga sheekeynayo iyo kaarti ee Kaithi 2 qeybta Rolex ayaa mashquulkeyga aad uu iiga badan yahay, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Suuriya, Master Lokesh. Marka waxaa la yidhi qof allaala qofka u dhiiba karto filimkan fasax waaye. Marka filimkan Erumbukai Mayavi filimka lagu magacaabo hadda waxaa la leeyahay waxaa faraha laga saaray ninka lagu magacaabo Prabhas ayaa farta laga saaray ayaa la leeyahay. Waxaana maalgeli doonta ama soo saare ka noqon doonta shirkadda faca weyn ee lagu magacaabo Mythri Movie Makers. Warkan hadda war hoose oo dus ah waaye oo baraha bulshada in dhammaanba soo saarayaasha ay falanqeynayaan iyo ay warbaahinada. Sidaa darteed marka warkan haddii maalmaha soo socda ama 24-ka saac ee nagu soo aadan haddaad maqashiin Lokesh iyo Prabhas ayaa wada shaqeynaya, confirm ayaa layidhi. Filim kale ma aha filimka ay sameynayaan, waa sheeko 4 sano ka hor la diyaariyey, waana filim dhanka tiknolojiyadda aada uga dhisan, science fiction khiyaali ah sida Kalki oo kale ah iyo waxyaabo kale oo la isku daray, oo adigu filim waxawaaye Lokesh Kanagaraj uu ku riyoodaba riyadiisa ay tahay inuu sameeyo ayaa hadda wadada kusoo jira ayaa laleeyahay. Prabhas iyo Lokeshna goordhow waa lagu dhawaaqi doonaa wada shaqayntooda, saaxiibayaal. Sidoo kale sawirkan ayaa, saaxiibayaal, baraha bulshada 10-kii saacadood oo ugu dambeysay, saaxiibayaal, qabsaday, waana Junior NTR oo unique iska soo dhiga, koo yariisa oo adiga wiil yar ayaa la iska soo dhigay, adigoo 25 jir ah, garkii tirada badnaa iyo shaarbihii awooweynka ahaa iyo timihii badnaa wax dhan waa la iska soo dhigay, dhaga dhaadheera lala soo baxay. NTR oo yariisa oo 20 jir ah ayaa meeshan kasoo baxay. Isla markii hadalheynta waa la qaataba, taageerayaasha NTR hadalheynta waa ay qaateen. Arsaan maxaa waaye dheheen NTR o. Waxaan xasuusanaa 12 saacadood ka hor in Hrithik Roshan oo dhaawac oo kasoo gaaray duubista heestii War 2 asaga iyo NTR ay sameyn lahaayeen. NTR marka dib u dhac maadaama uu ku imaaday hal bil iyo bar uu nasanayo, hadda marka wuxuu qorsheeyey in timaha oo iska soo gaabiyo, raadadkii lagu yaqaano War 2 iyo dhammaanba Devara oo iska soo gaabiyo. Wiil yar oo dhalinyaro ah hadda soo baxay oo curduna ayuu iska soo dhigay ninkii odagaha, saaxiibayaal. Marka sawirkan hadalheyn fara badan ayuu dheliyey. Muuqaalkanna muuqaalka Prashanth Neel u qorshaysan ma aha oo uu ka helay oo filimka uu ku suubin doono. Ma Prashanth Neel waa naqaanaa, ninka uu qabto waa rifa aan ku dhaha nuuc min aljinni uu ka dhigaa. Marka kulley sawirkan sawir iska caadiya oo ninkan odaga oo iska samaysta waaye, hadalheyn fara badanna waa ay dhalatay. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh ayay u badan tahay ayaa laleeyahay in lagu soo diray filimka lagu magacaabo Don 3 oo Farhan Akhtar oo iska leeyahay, asagana uu director uu ka yahay. Filimkan asalkiisa Shah Rukh Khan ayuu ka yimid labadiisa qeyb hore, laakiin markii dambe Shah Rukh Khan hadda markii Pathaan iyo Jawan oo kacay oo 1000 crore oo ka tilaabay, wuxuu yidhi filimada yaryarootiga aniga ha iisoo dhaweynin ayuu yidhi, aniga waaweynka oo keliya ayaan ka ciyaaraa. Sidaa darteed marka Don 3 waa uu iska dhaafay oo Don 3 waxaa lagu wareejiyey ninka lagu magacaabo Ranveer Singh ayaa lagu wareejiyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka gabadhan Sharvari Wagh iyo waxaa ku tartamayey iyo gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon, laakiin hadda wararka soo baxaya oo lagu kalsoonaa karo waxay leeyihiin gabadhan lagu magacaabo Sharvari Wagh ayaa saxiixata filimkan. Gabadhan marka Sharvari Wagh hadda shaqo ahaan waxay wadaa filimkii Alpha oo spyga ahay oo Yash Raj Films iska leedahay, Alia Bhatt iyo Bobby Deol iyo Anil Kapoor ay la wado, halka ninka lagu magacaabo HR na oo qeyb ka mida filimka oo kasoo muuqan doono. Sidaa darteed marka gabadhan waxaa laleeyahay kor ayay usii socotaa. Markaan Vedaa oo flop oo ka noqday maba aysan u istaagino, cirka sare ayay soo gashay. Marka filim kalena waxay la wadaa wiilka lagu magacaabo Shahid Kapoor iyo Bred ninka lagu directorka lagu magacaabo, directorka lagu magacaabo magaciisa hadda ma xasuusan kare, kor ugu baxa, mar kale idinla soo wadaagaya. Daara filimkaas ayay hadda isla soo wadaan oo hadda shaqadiisana ay socoto. Sidaa darteed marka gabadhan waxaa laleeyahay marka filim kaloo muhiim ah ayay gacanta ku dhigtay, saaxiibayaal. Sidoo kale.
Filimkii lagu magacaabayo Dragon, maalin dhaweyd waxaa idiin soo gudbiyey filimkan in 28-da Maarso markii la gaara in barta Netflix lagu soo deyi doono ayaa idinla soo wadaagay. Laakiin hadda tiimka filimkan iskale iyo Netflixba way nooga soo hormariyeen, waxayna dhaheen 21-da Maarso markii la gaaro ayaa Netflix lasoo geli doonaa, asagoo luqad walba filimkan lagu daawan doono. Filimkanna waan ognahay 14-ka Maarso ayaa afinti lagu sii dey doonaa, laakiin toddobaad markii uu saarnaado Netflix ayaa lagu sii dey doonaa. Waana heshiis ay wada gaareen qolyaha tiimka iskale filimkan iyo Netflixba dhammaanba. Marka sidaa darteed Netflix Malayalam, Kannada, Karnataka, Tamil Nadu, Telugu, dhammaanba luqad walbo ayaa lagu soo geli doonaa 21-ka Maaj markii la gaaro Netflix, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkii kale lagu magacaabaya asagana Good Bad Ugly, Wanaag Xun iyo Samaan lagu magacaabaya, saaxiibayaal, af Soomaali markii la dhaho, Ajit Kumar hogaamiye ka yahay. Asagana tiimka filimkan iskale Mythri Movie Makers qeybteeda Tamil Nadu waxaa la ballan qaaday in premiere loo suubi doono filimkan. 10-ka Abriil ayaa tiyaatarada la saari doonaa, laakiin 10-ka Abriil intaan la gaarin, 9-ka Abriil markii la gaaro 10-ka galabnimo markii saacadda ay joogto, tiyaatarada Tamil Nadu ayaa laga daawan doonaa si hordhaca ayaa laleeyahay filimkan, saaxiibayaal. Ajit Kumar waxaa la rabaa, maadaama Vidaamuyarchi oo flop oo ka noqday, ninkan odagaa wuxuu rabaa inuu comeback oo kusoo sameeyo tiyaatarada oo qulubta uu kasbado ee taageerayaasha iyo dhammaanba dadka Hindiga ku hadlo. Sidaa darteed filimkan waa pan India movie ayaa layidhi. Ninkan odagaa waa laga badiyey. Mythri Movie Makers intay ka waashay waxay tiri: "Waryaa oday mashaqaystaha tahay, pan India superstar ayaa tahay saacadan laga bilaabo. Filimkanna waa pan India movie, dhammaanba dunida oo idil filimkan waa laga wada daawanaa," ayaa layidhi. Marka Ajit Kumar wuu iska aqbalay, wuxuu yidhi: "Adinkaba haddii adinkoo filimka soo saaraa haddaaba saas dhehaysiin, ani maxaan ka qabaa?" uu yidhi. Marka 9-ka Abriil ayaa filimkan tiyaatarada Tamil Nadu la saari doonaa, halka ismaamulka Telugugana ayadana loo qorsheeyey tiyaatarada in 9-ka Abriil la saaro. Laakiin waxaa laleeyahay ismaamulka Tamil Nadu ilaa iyo hadda warqad saxiixa lagama hayo, laakiin Mythri Movie Makers oo shirkad faca weynna waxay qorsheynay in ismaamulka Tamil Nadu ay kasoo dhame ismaamulka ee Teluguga ay kasoo dhameyso filimkan in la saaro tiyaatarada Teluguga 9-ka Abriil, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah Pawan Kalyan filimkiisii Hari Hara Veera Mallu oo maalin dhoweed oo u qorsheeyay muddo toddobaad inuu siiyo duubistiisa. Hadda waxaa la leeyahay tiimka filimkan waxay soo gudbiyeen in maalinka Sabdiga, haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, Sabdiga ama Axadda, Pawan Kalyan oo setka filimka Hari Hara Veera Mallu oo imaan doono bisha Maarsana oo soo gabagabay doona filimkan lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu. Filimkan qorshaha wuxuu ahaa in laba qayb laga dhigo, laakiin haddeertaa qolyaha filimka soo saaraha ka ah waxay leeyihiin laba qayb ah, halkan qayb haddaan duubno oo tiyaatarka aan saarno oo lacagteennii aan ka helno ayaaba nasiib leenahay ayay taagayiin. Laba qayb wax la yidhaahdo malaha, halkan qayb ayaa la daawanaa, qaybtii la duubo oo la jijibiyey ayaa hadda laisku soo celinaa ayaa laleeyahay oo laisku kabkabaa, hal filin ayaana laga dhigi doonaa. Wax laba qayb ah haba yaraataahi ma jirto. Sidaa darteed marka setka filimka Hari Hara Veera Mallu Pawan Kalyan wuxuu imaan doonaa Sabdiga ama Axadda. Labada isbuuc oo ka dhiman bisha Maarsana waa lagu soo gabagabay doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. OG asagana setka filimka OG na wuxuu tegi doonaa bisha Abril, isbuuca koowaad ee Abril ayuu tegi doonaa. Hal isbuuc ayuuna kuwaas u qorsheeyey in filimka lagu soo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Laakiin Ustaad Bhagat Singh ayaad la yaabantihiin, soo maaha? Ustaad Bhagat Singh ilaa ay hadda war kama soo bixin. Ustaad Bhagat Singh waxay u badan tahay filimkanba in laiska tirtiri doono, maadaama filimkan shaqadiisaba 20% oo keliya ay duuban tahay. Marka kolley Ustaad Bhagat Singh wax warbixina kama soo bixin. Director Harish Shankarna ilaa ay hadda wax fariina lagama hayo oo Pawan Kalyan ayaa ii imaana oo filimka ii duubaa iyo waxaas iyo wax alle ilaa ay hadda lagama hayo, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badan hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah shirkadda baalka, saaxiibayaal, team Mythri Movie Makers waxay walaac ka qabaan dhaawaca kasoo gaaray ninka lagu magacaabo HR filimka War 2. Waa isku xiran yihiin, maxaa yeele dhe War 2 iyo Mythri Movie Makers waxaa ka dhexeeya calaaqaad ah NTR. NTR labada filin War 2 iyo wuxuu u dhexeeya Dragon. NTR HR maadaama uu dhaawac uu soo gaaray asagoo heesta ugu dambeysa filimka duubaya, asaga NTR dhabarjab waxay u tahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimka Dragon oo NTR lagu madalsanaay in April uu kasoo muudo. Qorshaha marka hore wuxuu ahay in bisha Maarso 1-deeda oo imaado ee setka filimka Dragon NTR, laakiin maadaama la yidhi hal hees oo keliya ayaa dhiman oo u baahan tababar fara badan, qorshaha Mythri Movie Makers way bedeshay. Waxay tiri Yash Raj Films, waxaa la yidhi hal bil kale ayaan kugu darnay, 30 maalmood ma kugu filan taha? Halka hees magu duuba kartaa? Haa.
Waayaha layidhi, laakiin hadda 30kii maalmood tababarkii ayadoo lagu jiro ayaaba HR ku dhaawacmay. Maalintii shalay ahaydna waa idiisoo gudbiyey. Marka hadda Mythri Movie Makers waxay walaac ka qabtaa la leeyahay filimka Dragon oo haddana mar kale NTR dib u dhac uu ku imaan doono. Dib u dhac walba oo ku imaado filimka duubistiisa Dragon, qarashka waa uu kusii badan doonaa. Qarashka hadda Dragon waxaa soo saarayaalka ah Mythri Movie Makers oo shirkad faca weyn ah iyo shirkadda lagu magacaabo NTR Arts oo NTR uu iska leeyahay, saaxiibayaal, ayaa isla maalgeli doona. 550 crore ayaa budgetka hadda lagu qiimeeyey, laakiin haddii saan uu kasii bato oo NTR uu ka maqnaado setka filimka Dragon oo War 2 uu ku maqan yahay, budgetka intaan waa uu ka badanaa, 700 oo crore inuu gaaro ayaa laga yaabaa. Jadwalka filimka loo qoondeeyey oo 9-ka January 2026-na waa uu kasii daahi doonaa ayaa laleeyahay. April ama May meelahaas inuu aado ayay u badan tahay filimka Dragon daawashadiisa, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, filim Tafaaful aabihiis ah oo Sunil Shetty iyo Sooraj Pancholi hogaamiyayaal ay ka yihiin, halka Vivek Oberoi oo laadar uu ka yahay, ayaa maanta xilliga filimka la daawanayo iyo taariikhdiisa lasoo asteeyey, saaxiibayaal. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Kesari Fair Legends ayaa la dhahaa. Waa filim tafaaful aabihiis ah. Qolyo meel mandar ah oo sanabyo ay yaalaan oo ay caabudaan ayaa waxaa soo weeraraya Vivek Oberoi, halka Sunil Shetty iyo Sooraj Pancholina ay ka yihiin kuwa difaacaya sanabkaas, saaxiibayaal, ee Vivek Oberoi iyo ciidamadiisa ka difaacayo. Haddaba filimkan marka hadda waxaa loo qorsheeyey 16-ka May in la daawado. 2 bil kadib ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Filimkanna wuxuu qeyb ka yahay filimada 2025-ta 6da biloodoo hore filimada tiyaatarada la saari doono. Waqooyiga Hindi ayuu kamid yahay. Ninkan aa ujeedid budka weyn watana, burs iyo faas wuxuu yahay ma aqaanin, wax weyn ayuu wataa, waa Sunil Shetty. Xoog ma dhibo adi, xamaali weyn waay filimkan. Marka Vivek Oberoi ayaa kasoo horjeeda labadooda oo taaganba labadooda, anaa dhagaxyadaas aan rabo aan qaato ayaa inka dhigana ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Marka 16-ka May meel dheer nagama jirtee, wuxuu la yimaado ayaan arkayna. Annaga ka muslim ahaan, annaga filimkan nama quseeyo, laakiin waxaan ku qasbannahay filimkan xogtiisa iyo warbixinadiisa iyo reviewga kasoo baxayo iyo waxyaabahaasoo dhan inaan ogaano waa noo muhiim, maxaa yeele filimada tiyaatarka la saarayo ayuu qeyb ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabey, marka mowduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.